Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka waxa ay kormeer ay ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaanay sidoo kale ay kulan la qaateen agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, iyagoo sidoo kalena soo kormeeray goobaha kala duwan uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo weliba qaybta bixisa adeega keliyaha. Waxaana warbaahinta la hadlay mid ka mid ah dhakhaatiirta qaybta keliyaha sifaysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahi subxaana watacaala mahad leh inaad noo timaadaan halkan qaybta keliyaha lagu sifeeyo, Hargeysa Group Hospital. Qaybtani waa qaybta qaybaha ugu muhiimsan ee cusbitaalka guud adeega uu bixiyo dadka keliyuhu ay xanuunsadaan ama keliyuhu ay fadhiistaan. Dadkan sidaad aragtaan, meeshani markii hore waxaa lagu bilaabay wax yar oo hal qol ah. Maantana alxamdulilah guriga aada u weyn baa loo dhisay. Mashiinadii markii hore laba mashiin baa lagu bilaabay sanadkii 2012-kii, ilaa iminkana waxaa yaala ilaa 10 mashiin ayaa shaqeeya. Waxaa yaala 10 mashiin oo kale iyaguna cusub oo qayb kale oo iyana halka noo dhow. Waxaa gala dad adeega loo shaqeeya ilaa 100 qof baa maalin ayaa loo sifeeya keliyaha. Maalintii waxaa la galaa afar shifti oo kala duwan. Shiftiga koowaad subaxa, shiftiga labaadna waqtiga gelinka duhurka ka hor, ka dambena gelinka dambe ilaa habeenkii 12-ka, 6:30 ilaa 12-ka habeennimo ayay mararka qaar gaadhaa. Dad aad u badan baa ka shaqeeya, shaqaalo badan. Runtii waxaa fursada dadka berigii hore dhibaato badan baa ka haystay keliyaha ama way u dhiman jireen. Iminkase alxamdulilah aad bay dad baa waxaa jooga hadda 10 sano maalintii aanu furnay ilaa maanta dad baa nool oo aan u shaqeynaa. Way kala duwan yihiin oo wadda isku dhex jiraan. Marka runtii lacagna lagama qaado oo mataqaana waa meesha keliya ee dowladda ama mataqaana cusbitaalku aanay wax lacaga lagu charge garayn. Waana waxa ugu dhibka badan oo maalin walba qofkii oo aan kaadi iyo waxba ka iman karayn oo mashiinkaa u baahan mar kasta uu soo noqdo bilaash baa lagu shaqeeyaa. Shaqaalo tiro badan baa ka shaqeeya, dhakhaatiir tiro badan baa ka shaqeeya. Marka alxamdulilah waxaa kaloo intaa dheer serviceka meelo badan baa looga yimaadaa oo mataqaana goboladaas oo xagga mataqaana Somaliland ka baxsan iyo Somaliland gudaheedaba. Marka runtii adeegaas ayaanu qabanaa, waana dadka ugu dhibka badan waa dadka macaanka iyo keliyaha leh. Runtiina waxaan isleeyahay mataqaanaaye waa meelaha ugu muhiimsan, ugu dadka ugu citaalka daran leh, service fiican oo la heli karinna runtii way helaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar.
Guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland oo maanta halkan igu soo siyaaratay, waxaanu jecelahay inaan aada ugu mahadnaqo kormeerka ay noogu yimaadeen oo ah inay xoogogaal u noqdaan adeegyada ka socda cusbitaalka guud ee Hargeysa. Haddaan warbixintii waanigii hore idiin siiyey, laakiin waxa weeyaan mudanayaal, waxa weeyaan cusbitaalka guud ee Hargeysa 10kii sane u dambeysay waxaa aada u kordhay adeegyada maaragtay loo qabto ummadda oo maaragtay aantiyadooda, tiradooda iyo tayadooduba ay kor u kaceen. Adeegyada intooda badan waa wax aynu ummad ahaan inagu qabsannay oo runtii aada muhiim u ah. Waxaad arkaysaan waarkan aynu hor joogno oo ah waarkii dumarka, waarka dumarka, waarka oo ah waarkii dumarka ee cusbaa. Waxa weeyaan waarkaasi markii hore wuxuu ahaa 20 sariirood buu ahaa. Maanta waxa weeyaan waxaa loogu adeegayaa 60 sariirood ayaa loogu adeegayaa. Tayadiisa iyo nidaamkiisa waa idinkii soo arkay. Waxaan rajaynaynaa cusbitaalka insha Allah mustaqbalka soo socda in aanu u guuro oo ay dhismayaasha iyo tayada cusbitaalku ay noqoto sidaa aynu soo aragnay. Waxaad aragteen qaybtii keliyaha, sifaynta keliyaha, waxaad soo aragteen oxygentii, waxaad aragteen cusbitaalku siduu horumarka uu sameeyey muddadan u dambeysay. Waxaan rajaynaynaa ummaddu inay diyaar u tahay, qabsan kartana wax badan. Soo dhowaada.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed.
Maanta waxaanu soo booqannay cusbitaalkii guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ama Hargeysa. Waxaanu soo marray agaasimaha, waanu wareysanay, warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuuna siiyey. Waxaa soo booqday guddidii joogtada golaha guurtida, wixii ay la kulmeen shaqadii qaranka loo hayay, agaasimuhu hayay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hayay cusbitaalka Hargeysa, wixii aanu ku soo aragnay. Waxaanu soo marray qaybtii keliyaha, waxaanu soo marray qaybtii umulaha, kanaanu hor taaganay oo ah qaybtii umulaha oo iminka dhakhtaraynu inagu samaysanay, Jamhuuriyadda Somaliland cidina ka caawinay samaysatay weeyaan oo cusbitaalku dhistay. Waxa kale aanu rajaynaynaa qaybtii oksijiintana waanu soo marray.
Waxyaabo badan oo kale oo fara badanna warbixin wuu nagu siiyo, waa kan uuna siiyo warbixintii. Golihiina waanu ku celin doonaa shaqada qaranka u hayo, wixaanu ka kulanay iyo taanu annagu qaranka u haynaba golaha iyagii baanu dib ugu celin doonaa insha Allah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu sida wanaagsan ee uu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah